Calaykum waraxmatullaahi. Waa ku salaamay Sheekh Aadan. Dadka waxaan ka mid ahay kugu Macalin Aadan, dadka waxaan ahay kugu taxan, jaamacadaada ku taxan, marmarna sirdoonkaaga ah ku soo waca. Marka fadlan i qiimee. Taariikhanka ayaa jirta. Fawsiye markay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan la soo shaqeeyey, yani wadanninimadeeda hal iyo laba ka dhigi lahaa, iyo taliyaheedii haddii Ilahay ku horeeye, maxaa leeyahay, maxaa ahaa, saygeedii Aftoojo Goday markuu qabanayay, ninkii isku miidaamay Salaad Xaji reer Waajid buu ahaa, iyo nin Axmar ka jabo oo hadda aan magaciisa ahayn, laakiin Salaad Xajiin baan hayaa, Salaad Maxamed Xajiin baan hayaa magaciisa, waayo anigu reer Waajid, reer Bakool baan ahaa. Marka waxa weeye baan taariikh yar ka taaban lahaa. Intuu yidhi anaa ismiidaaminaya biyo maya, anaa sagaal wiil iyo gabar ka soo kacay, Salaad Xajiin baa yidhi. Meel la geli waayey Goday, labadii nina isku miidaamisay, Salaad Xajiin, Salaad Maxamed Xajiin oo reer Waajid ahaa, iyo wiil Axmed Jaba oo adugu waa dhalashadiisa dambe oo Cayslu ahaa. Marka labadaas nin ciidankaas isagaa watay. Halkaa markii la galay baa kaaramarna qabashadeedii noo fududaatay. Marka muxuu ahaa macalin, mideeda kale gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, Fawsiyo aniga shalay hadalkeedii markaan dhegaysto ilaa xala waa ooyahaye. Nin aan u hanweynaa anu kuwa kale danka mali waa kuu soo qoray tangii, waad ii soo jawaabtay, waad ii soo cabisay, iisoo qor baa tiri. Nin aan u hanweynaa isma lahayn. Awalba waxaan ku fakaraye, war Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa dhigay markii afarta cutub yaa muu ka tago, maxaa dhigay? Waataad adigu ka sheekaysay oo aad tiri maxaa markuu tegey caleemasaarkii Dani, oo Dani yidhi maxaa idinku kalifay? Isagu waa tu oo uu yidhi anigu rag oo labana isku qabiil tahay, saddexna isku qabiil tahay baan dhexda u galay. Taas waa isaga aamusan, laakiin waxaan qaadan waayey maalintii nimankaasi qarannimadii Soomaaliya, yani qarannimo marka waa ka tagtay, jiritaankii magacii Soomaaliya, kooxdaas qowlisatada maafiyada ah, maalinta gabadhaa loo yeerayo Cabdicasiis inuu hadal taariikhda gala ka dhaho iyo inuu ka maqnaado baa jeclaa. Waa ka xumaha Cabdicasiis, waa ka xumaha dhiiqada Xasan Sheekh ku fadhiisiiya Aadan Madoobe.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada istuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maraykanka oo ku dheggan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna iyo siro kale oo shirqool quseeyo oo aan idinla wadaagi doonno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay wakhtigu ha idiin samaado. Inta aan garoonka Facebookka salligu inoo yaallo, waxaan rajaynayaa in fursadna aan u siin doonno dadka doonaya inay hadlaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dheggan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay sida la og yahay, safiirka cusub ee dalka Maraykanka loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa warqadaha uu ka guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarunta Villa Soomaaliya ee looga taliyo federaalka Soomaaliya. Balse laakiinse safiirkaasi imaanshihiisii warqadaha laga guddoomayey keliya kuma sinnayn yacnii arrinta Maraykanka. Xitaa safiirkaasi waxaa la socday madaxa Africom, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom u qaabilsan qaaraddan Afrika, Geeska Afrika, ayaa meesha yimaaday. Waxaan u malaynayaa sawirrada inaad aragteen ama inay qariyeenna waa laga yaabaa. Maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku caan yahay marka baraha bulshada ay ku bataan ama Damuljadiid in durba sawirada ama qoraallada ay dib u saaraan.
Man daliil doraad markii Turkiga uu tegey oo ma arkaysa isagoon la casuumin, yacnii ciiddii uu u tegey Erdogan uu dalbaday, markii Erdogan uu waayey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo ahaan jiray taliyaha sirdoonka iyo qaranka Jamhuuriyadda Turkiya, Hakan Fidan. Waa tii shacabka ay yidhaahdeen madaxweynihii dhammaa ee macnihii inuu Erdogan la kulmo ay ahayd, dalabkiisi in la qaadan waayey ee wasiirka arrimaha dibadda keliya uu la kulmay. Sharaf darrada iyo qabdarrada meeshaasaa laga arkaa. Markii baraha bulshada la isla maray sawiradii markaasi ay doonayeen Damuljadiid in ay ku khaldaan shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda oo la soo saaray Villa Soomaaliya, waatan hadda ay ka saareen maantay. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigayaa ama uu ka dhiganayaa. Ma ka saareen Damuljadiid mise kama saarin sawirkii wasiirka arrimaha dibadda Turkiya uu kula soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise wuu saaran yahay? Bal intaad baxdaan soo fiiriya. Anigu marka ma garanayo wafdiga Maraykanka ee Africom ee maantay Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ku canaantay. Dee Xasan baa la canaananayaa, ha u qaadanin inuu Xasan wax canaananayo. Gurigiisaa lagu canaanan, isagaana meesha isdhigay. Sawirada inay ka qaadeen iyo inay soo dhigeen iyo inaysan soo dhigin anigu mas-uulkama ahay, maxaa yeelay beejka qabyaaladda aniga ma maamulo ee Villa Soomaaliya qarankana lagu muxaabsanayo. Waxaa loo sheegay oo lagu yidhi marka ugu horraysaa lacagtii, yacnii garaamkii ciidamada raashiinka oo aad qirteen in aad dhacdeen ciidankii annagu aan tababarnay, dhaqaalaha aan siinaynay, intaasi aan ku tiil iyo tacab beelnay, wakhti aan gelinay, meel ku sheegaalay. Ma dhihi karaan. Marka sida looga raayay fiiri Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waxaa lagu yidhi Kenya intoo loogu yeedhay, qirta raashiinkii ciidanka inaad idinku dhacdeen oo xaddeen, idaacadda yimaadda dowladda warbaahinteeda ku soo qora inaad idinku dhacdeen raashiinkii ciidamada Danab ee qaranka Soomaaliyeed oo dowladda Maraykanka ay baritaaraysay. Fiiriya, haye bay dhaheen, waan qiranaynaa. Allah, faranjigu khatarnimadiisii. Idaacadday iskeeneen, wasiirka gaashaandhigga ayaa hor bowdaayey. Wuxuu yidhi raashiinkaasi waa la dhacay, annagaa dhacnay, tuugaa nahay. Hadda tuuga haddaa tahay inaa isxirtid soomaan. Marka allaare, marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma dhihi karo annagu raashiin ciidan ma dhicinna, ma dhihi karo, ilaa wasiirkiisii gaashaandhigga ah idaacadda intuu yimaado wuxuu yidhi raashinka waa dhacnay. Haa, nacam nacam, naqtalu naxnu macnihi ashrab, cabitaankii annagaa cabnay, caanihii ciidanka annagaa cabnay, annagaa cunnay, ma arkayse, kalluunkii ciidanka, bariiskii ciidanka, baastadii ciidanka, burkii ciidanka, sonkortii ciidanka, garaankii ciidanka annagaa cunnay, iyagaa afkooda ka yidhi. Marka markhaati kale looma baahno waay. Doqonta waxaa la yidhi xariggii lagu xiri lahaa xaqlahay ku sidataa, iyadaaba sidataba way kuu imaanaysaa. Xariggii iyada lagu xiri lahaa xaqlahay ku sidataa. Waa marka aan annagu leennahay waldamurjadiid waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, halka kooxdii Nabad iyo Nolol oo annaga aan u naqaanno macnihii SMC, yacnii maafiya aqoon leh, macnihii aan ugu yeeri jirnay, because nimankaasi khatar bay ahaayeen, nidaamka dowladnimada way garanayeen. Laakiin kuwaan doqonta xarigga lagu xiraayo xagleheday ku sidataaba, maba ku dhibtoonaysidba. Iyadaa xariggeeda wadata, iyadaa dembiga qiranaysa, iyadaa maxkamad isu ah, iyadaa isdilaysa, dhibaata kama taagna. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi saaxiibow, garaamkii ciidamadan kaaga baahannahay, madaxweynihii dalka ma tahay? Shalay toole wasiirkaaga gaashaandhigga ma qirtay ciidamadii garaamka macnihii? Marka reer galbeedka dabeecadda ay leeyihiin aan kuu sheegaa. Reer galbeedku waxaa weeye maalin haddii suntooda ay ku taabato, shilinkooda haddaad cuntid, sun ayaad cuntay, kaama harayaan ilaa iyo e ilaa iyo ya way ku daba taagnaanayaan. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud mana dhihi karo raashiinkii ciidanka ma dhicin, annaga ma cunin, ma dhihi karo, ma inkiri karo.
Hadduu inkiri maago, hadda wasiirkaaga gaashaandhigga ma been buu sheegayaa? Wasiirkaaga gaashaandhiggaa cunaybe, madaxweynow, si taasaa hor taalla. Horta ma arkayse macnihii canaantaasi ayaa loogu yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Tuuganimadiisu way qirteen ama way qirteen tuuganimadooda. Xoolihii iska keenaa layidhi, saaxiibayaal, annaga xoolehena wax dhumaaya ma ahan. Maal rageed madaxa ka xisaabsan waa la wada ogyahay tirada inta aad dhacdeen. Xasan Sheekh Maxamuud xubka ma ku jiraa mise kuma jiro? Xisaab kale aad dul taalla. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd wuxuu isku yidhi ciidamada Midowga Afrika ATMIS ha layga saaro. Haddana isla isaga unbaana maalmo gudahooda wuxuu yidhi mayayaan layga saarin. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, markuu aadaayey Maraykanka laga casuumaayey, wuxuu ku yidhi ciidamada ATMIS in layga saaraan rabaa, aniga ammaanka aan la wareego. Ruto waa tii uu lahaa haddii ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya, de Soomaaliya waxaa la wareegaya Al-Shabaab sida Afghanistan oo kale si fudud. Markhaati waa ka ahaydeen. Ruutuna waa uu soo qoray. Ruto markuu Maraykanka tegay ee lagu casuumay, waa tii qandaraaska la soo siiyey ciidamada ATMIS markay baxaan kuwa bedeli doona Soomaaliya, oo hadda macnihii reer Yurub iyo reer galbeedka shuraako ay ku yihiin in ciidankaasi Maraykanka ee u madax bannaanaan doono, isla markaasna xataa Etoobiya laga soo qori doono oo Kenya ay wakiil uga noqon doonto Maraykanka. Qandaraaskaasi waa kan la soo siiyey. Markii qandaraaskaasi la soo siiyey oo ciidamadii Maraykankana uu yidhi, madaxweynuhu ma yidhi ciidamadu way baxayaan? Haa, way baxayaan marka la yidhi, oo ilaan isaga meeshaasi mashruucuu ka raadinayay, danta uu lahaana markii dambea la ogaaday. Ciidamada ha iga baxaan markuu lahaa, ujeeddada uu leeyahy waxaa weeye in ma arkayse qayb ka mida uu saaro oo kuwa Etoobiya uu ka saaro dhulka stateka Mayland, si kuwa macnihii Digil iyo Mirifle iyo inta la degan lixdan gobol dhulka webiyada uu qabsado, ee kuwa kalena ay u noqdaan Irir Samaale, Hawiye Samaale, macnihii Burundi iyo Uganda iyo kuwaasi in dhulka Hawiye lagu ilaaliyo. Sidaasuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin bahasha way la gadoontay. Maraykankii wuxuu yidhi ma baxayaan? Haa, okay, Ilaahay haddii afkiisa nooga soo yeeriyey way wada baxayaan. Hadda markaas kadib wuxuu yidhi maya, ha ii joogaan haddana, ee laakiin kuwa Itoobiyaanka keliya layga saaro. Waxay ku dhaheen marka nimankii beesha caalamka, adigu ma arkaysa macnihii annagu ma caana karuur baan nahay? Caana karuurka waa la rogrogaa, waa la gedgediyaa. Ma adigaana ma arkaysa mar sidaa noo rogaaya, marna sidaasi? Gabadhii heestayna waxay tidhi koreedege usiley, koreedege daanyeerko, koreedege usiley, koreedege daanyeerko, daanyeerko. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuudow, waxay ku dhaheen beesha caalamka, marna adigaa dhahay ciidamada ATMIS hayga baxaano, marna adigaa dhahay ha ii joogaano, marna adigaa dhahay saaxiib ciidankan hadday baxayaanna Etoobiyaan keligiisa ma baxaayee, way wada baxayaana layidhi. Etoobiyaankiina markaasaa hoos looga farjaawiyey. Iskiokaare u dhaha Talyaanigu, waa loo farjaawiyey. Waxaa lagu yidhi soo gala xuduudda. 91-dii markii dowladdii milatariga ay burburtay, inta Etoobiyaan uu soo gelayay, ciidanka hadda soo galay hal mar 50,000 oo askari oo qalabaysan oo raadaaradooda wata, wax walba u dhammaystiran yahay, taariikhda ma soo marin hadda ka hor. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud bayba ku sii kacsadeen, ay ka sii xanaaqeen, xuduudday ka soo tallaabeen. Waa kan dhulka Mayland hadda ay soo galeen. Intaas keliya miyaa lagu simaa? Maya. Feerfeer waxaa ka soo gudubtay dhowr iyo toban kun oo askari. Ma Feerfeeray ku ekaadeen? Maya. Ma Tabaangaroore, Maxaas bay u socdaan. Maanta qaylada yeeraysa waad u jeedday. Marka dadkii rabay in ma arkaysa macnihii dhulka Digil iyo Mirifle magaca AMISOM iyo calanka buluugga qarannimada ay ku qabsadaan, Itoobiyaankana meesha uu banneeyo, Ugandhayska iyo ATMISta kalena ay dhulkooda ugu nagaado, kadibna intay soo guurayaan ay dhahaan annagu qaran baan nahay, ay u dowladeeyaan Mareexaanka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Absamaha iyo ma arkaysa macnihii Hintiraha iyo Biyamaalka, Dirta, Shiiqaasha, Baajuunta, Cormalaha, Mushunguliga, inta dhulkan webiyada degan ee kaneecada la saaxiibka ah doonayay inay u dowladeeyaan, intay dhulkooda ka soo baxaan rabay inay ku kufsadaan oo ay ku dhacaan, iyagiiyaaba la mashquuliyey. Marka horta goormee ii imaanee haddii adigiiba madax kun lagu tiriyo? Oo macnihii Etoobiya waa taqaanaa, nidaam la yidhahdo qabaley bay taqaanaa. Adhisababa yaa tegey? Adhisababa haddaad tagtay, 20-kii guri waxaa weeye hal ninaa ka mas-uul ah.
Caawa haddii guri aad ka kiraysatid, berri marti hadday kuu timaaddo guriga, markaad degaysay imise qofaa tihiin baa lagu leeyahy. Aniga, islaantaydii iyo cunugayga, intaas intaas, shan qofood. Okay, saddex wiil iyo nin iyo naag maa tihiin? Haa. Hal wiil hadduu maqnaado intuu ku maqan yahay baa lagu leeyahay. Marti hadday timaaddo, marti maa kugu soo biirta? Haawa, waa la og yahay. Haddii marti ay kaa baxayso waa la og yahay. Haddaba sidii qabalayda oo kale, yacnii haddii dadkii deegaanadaasi ka soo duuli lahaa oo dhulka Itoobiyaanka ka baxay sida ay qorsheeyeen dadka ku dhibaatayn lahaa iyagoo calanka buluugga qarannimada wata laakiin qabiilaysan, sidii 95-tii 17-kii Sebtembar huwantii Salballaar oo kale, haddii iyagiiba xaafadooda lagu mashquuliyo, qaybna Shabaab ma arkaysa bilaa condom naagahooda ay ku fuulayaan iyo with condom, qaybna la leeyahay saaxiibayaal idinku meeqa carruuraa haysataan, xaafaddan meeqaa deggan, annaga ahaa riyaa tihiin, Habar Gidiraanna yaa ka tihiin, Cayr baanna yaa ka tihiin, reer Ayaanla ayaana yaa ka tihiin, reer Weeliyo Dheere mise reer Baxar Dhabe, saas maa tihiina, meeqa raasaa ka koobantihiin sidaas. Okay, tuuladan imisaa degan intaas, meeqa qoyskii adigu qoyskaaga meequu ka koobanya intaas, adigu qoyskaaga imisuu ka koobay, idinku intee tihiin intaas. Okay, meeqa wiilaad haysataa iyo meeqa gabdhood? Aniga ahaa ma badna, shan wiil iyo ma arkayse sagaal gabdhoodaan haystaa, afar wiil iyo ma arkayse saddex gabdhoodaan haystaa. Okay, wiilashaad habeen walba waa in la kontaroolaa madax kun. Goormee ayay marka soo aadayaan dhul dadow isbaare ay ku haminayaan oo macnihii ay u dowladaynayaan? Marka xisaabaaba lagu soo furayba. Waad u jeedday maanta Matabaangaroore almost 3000 oo askari baa soo gaadhay, ma 4000 oo askari baa soo gaadhay, ma arkaysa macnihii haddana Maxaas bay ku sii socdaan. Marka shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye, halkoodaa lagu mashquuliyey. Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaabta qabsatay yaan kuu sheegaa, Itoobiyaankii ha iga baxaan uu dhahayna 70,000-aa la soo geliyey dalka, 50,000 oo kalena way soo socdaan. Anaa hadda ku dhahay, hadda Feerfeer iyo dhulkan Matabaan waxaa soo gashay 20,000 oo askari oo Etoobiyaan ah, qalabaysan, uraladooda wata, taangiyadooda wata, diyaaradooda wata, oo macnihii xuduudda raadeeradooda. Baydhabana waxaa soo gashay iyo Gedo 50,000 oo askari marka laga reebo intii hore u joogtay. Ceelbuuraa loo socdaa haddee ogow, 70,000 intii hore u joogtay oo awalba kumanaan kunoo askariyaa joogay, 70-aa ku soo darsantay hadda. Xasan markuu yidhaahday iga baxaba, 70-aa soo gashay dalka. Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisii macalhawiye kulli hadduu isu geeyo, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag maa iyo maxaa awal hore u laayay askarta ee askartii Farmaajo u dhisay hadday u joogi lahayd waxbay ahaan lahayd oo naato ay soo tababartay, wuu baabi'iyey isagoo ka cararaya dowladnimo iyo hadhowdii doorasho qaba yaan lagu dhihin, teendhada yaan lagugu khasbin. Natiijada maxay noqotay? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye oo dhan caawa uu ciidameeyo, ma heli karo 70,000 oo askari. Etoobiya tababarka ay bixisaa keliya waxay siisay Digil iyo Mirifle, sujuudda iyo wadnaha besay kaa tooganayaan. Xabadda oo socota dagaalkana hadda fiiri, Digil iyo Miriflaha ammaan ma furaayaan. Waa ciidamadii Etoobiya Baydhabo lagu tababaray dugsiga iska jiraya. Ammaanka hadduu furmo hal xabbay ridaayaan. Waxaa la dhahaa hal xabbo iyo hal qof iyo hal xabbo, hal qof iyo hal xabbo iyo hal baalootay hal qof. Fiiriya, ammaanka hadduu furo sujuudda ama wadnaha, qorigana wuu xidhanya, dagaalana socda. Yacni tababarkeedu waa sidaasi. Haddii ma arkaysa Hawiye oo dhan inta ciidan maanta laga soo dhigo 500,000 oo Hawiye, hadda Xasan hadduu helo caawa uu Etoobiyaan uu ka horgeeyo 70-kan kun oo kun, saacad laysma haysanayo, waa lasoo leefaya Hawiyaha. Hawiye xagga iska dhif iyo Etoobiyaan. Haddii Digil iyo Miriflaha Itoobiyaanka uu tababaray iyo Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye oo dhan Hawiye ow hadduu yidhaahdo, Hawiyaha sawgaankiisu ma ahan macnihii Abgaal iyo Habargidir soo ma ahan. Waxaa hadda faantamaaya Xawaadle marna Hawiye waay, marna Hawiye ma ahan bay leeyihin. Xawaadlaa u dagaal kulul, la'aantiisana ma guulaystaan. Xataa isaga ku dar kulli, macnihii Shiiqaal ku dar, Murursadaha ay faquuqeen ku dar, oo Farmaajaa naag naga guursaday ay dhaheen daraaddeed, kulli isu gee. Haddii maanta Digil iyo Mirifle kumanaanka 70,000 ay tababareen Itoobiyaanka, haddii la iska horgeeyo iyo Hawiye, waxaan hubaa macnihii barqacad xasirkii la islama gaaraayo. Marka sidaas awgeed macnihii meesh Xasan Sheekh wuxuu yidhi Etoobiyaan ha iga baxo, Etoobiyaan ha iga baxa miya? Haa, way soo galeenaa la yidhi. Geesta kale ATMIS ha ii joogtuu yidhi dhulka Hawiye, ATMIS ha ii joogta dhulka Hawiye, joogis miyaha? Waa ka guurnaa la yidhi. Warka Ma ku dhacay? Yacni dumarkaa waxay samayn jireen Caraweelo. Anigu islaantaasi Caraweelo inay jirto in kale ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? Naagahay macnihii dulmin jirtaa layidhi. Caraweelo halkudhig bay lahayd: "Diidaana doona, doontaana diida," ayay dhihi jirtaa layidhi. Dumarow, waxaad doontaan ragga ka diida, waxaad rabtaanna ka diida. Haweenayda haddii la waxaan maku siiyaa, kaalay cuntadaan cun, way diidaysaa, waa tabcaan, wayna rabtaa de ogow waay. Macnihii diidaana doona, doontaana diida. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isla tabtii dardaarankii Caraweelo ayay beesha caalamka ay ula dhaqantay, maadaama sagaal qof oo isku dhex jirta uu ahaa. Etoobiya ha iga baxduu yidhi, way soo gashay. ATMIS ha ii joogtuu yidhi, way soo baxday. Hadha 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 waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa kuu sheegay haddaaye clip aan soo duubay, waxaan ku dhahay xalay ma seexanin. Anuu haddee xaqiiqadan kaala warramaya, waa ila tahay iyo ma arkayse, macnihii ma ahan waxaygu xaqiiqay ku waxayna xaqiiqay ku salaysan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud xalay ma seexanin, maanta si fiican uma joogsanin. Isagoo xalay aanu seexan wareer uu qabaa waxaa loogu daray hadhahadhac kale, canaan laga dulgeeyey. Canaantaasi maxay tahay, saaxiib? Waxaa lagu yidhi adiga waxaa lagu yidhi yacnii garaankii ciidamada meel ku sheeg. Maxaa marka Xasan uu la kulmay? Waxaa lagu yidhi annagu waa baxaynaa, annaga ma joogayno, bahaana. Haddee ciidan aan kula wareega ma haysto, walaalayaalow ii kaalmeeya, cirna ma jiro dhul. Qaylada ka baxday Xasan Sheekh Maxamuud maantay ilaa iyo xalay. Markaasaa waxaa lagu yidhi hadda waad aragteen warqadaha ATMIS ay soo saartay. Miyaan ku akhriyaa warqadda ATMIS ay soo saartay ama Midowga Afrika ay soo saartay? Hadda baraha bulshada sooma saarna, kollay idinma soo wada gaarin baan u malaynayaa. Saaxiib, 3 biloodaad naga codsataa la yidhi bilooyin ka hor inaan dib u dhigno. 3dii bilood waa kugu darnay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, laakiin ma arkayse 13,500 oo askari ee hadda joogtaa qayb qayb baan u saaraynaa. Hadda wuxuu ku tuugtamayaa garkaan idin haystaa, jilbahaan idin haystaa, ii jooga. Adiga ma dhihinoo xafiiska Qaramada Midoobay hala xiraa la yidhi. Haa, ismaamulno, ha nugu soo ooyin annaga. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud taladii ayaa ka habawday, taladii ayaa ka hallowday. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, bal warqadda Midowga Afrika hadda ay soo saartay, bal arka cabashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo cabaadka ka baxaayana waannu eegaynaa. Warqadda soo ma aragtid? Xasan markuu ku fashilmay waa kan iyadoo xardhan. Warqaddu way dheer tahay, af Ingiriisi qaangaadha ku qoran. Muhiimadda haddaan ku akhriya waxaa weeye that the post ATMIS mission most of the given a strong political mandate with scope, site, posture, composition and duration, alleging with existing security threats and SSF readiness and capacity to assume full security responsibility. Annaga waddadeennaa ku soconaynaa layidhi saaxiib, annaga jidkeenna adiga wax nooma yeerinaysid, nin la kaalmeeyaa tahay. Ciidamada ATMIS haddii la beddelaayana kuwii beddeli lahaa macnihii way sii daba joogaan processka ilaa iyo security-ga Soomaaliya, macnihii Soomaaliya ay isku filnaanayso. Adigana hadda iskuma filnid baa la yidhi.
Nama maamulayside, waanu ku maamulaynaa. Si la mid ah sidii xafiiska Qaramada Midoobay uu yidhi ha layga xidho, haddaan la xidhayninna macnihii shaqaalaha 50-50 aan kala goosanno. Foosiye Xaaji Aadan intaasay fahmi weysay. Foosiye waxay fahmi weysay, war ninkan 50-50 uu yidhi moogta, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud 50-50 wax loola goostaa, 50-50gii ay fahmi weyday, sidaasaana dhulka loola galay Fawsiya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Ciidamada Itoobiya ha layga saara ma dhahay? Haa, waa isku xidhan yihiin baa layidhi. Waxaan bixitaankan hadda kadib adiga lagaala tashan maayo, xilligay rabaan ay baxayaan.